Jangalkan sharci ayuu leeyahay. Markaad gudaha u soo geshid, waxyaabo badan ayaa indhahaada qabanaya. Wax walba oo indhahaada qabtaanna aniga waan la socdaa. Sababtan ku ogaada makuu sheegaa? Sheekadaaba ah sheeka aniga igu socoto.
Ciyaarta carruurtii oo kale intaad naga daysaan, soo socda, kabaabka waa diyaare.
Kabaab ah beel ah.
Baahida waasana haddii ogaan lahayd kaal iyo inta fadhiso.
Ah, bas bas.
Aniga xilligaas 7 jir ayaan ahaa. Nolol fiicanna waan ku jiray. Xilliyada duurka aan aadin, baddaan aadi jiro, meelaha cabsidana aan geli jiro weli.
Wiilkayga tiil baraawo.
Hooy, aab, idinka cabsanina, intaan aniga joogo wax ma idin gaarayaan.
Iqabta. Hooyo, aabba mararka qaar aniga ayaa badbaadi jiray. Kaala wiilkayga.
Bravo.
Mararka qaarna ayaga ayaa i badbaadi jiray. Waa cililaahay, warkaale i qabto.
Tartiib wiilkayga, tartiib.
Baaskiilkan ah.
Hadda baan ku daynayaa.
Hay wiilkayga, waa ku daynay.
Iscontrol.
Waa naga dheeraatay wiilkayga, tartiib. Wiilkayga, armay wax ku gaaray? Saandha afkama wax kaa gaaray? Ilkaha itus beelo wiilkayga. Anaga saddex ayaan nahay. Markaan isku imaanana saddex cagal ayaan noqonaynaa, awooddeennana way sii ballaaranaysaa. Aniga waxaan ahaa canuga adduunka ugu nasiibka badan. Hooyo iyo aabbana waxay ka shaqayn jireen shirkadda ugu weyn ee Bobby Company.
Hallo, Mr. Franka kula hadla.
Bobby Company ayaa laga rabaa.
Waay, waa imanayna.
Shirkaddaasna waxay ka qaabilsanaayeen dhinaca suuqgeynta, ileen ayaga ayaa ku firfircoonaa. Hooyo iyo aabbo mar walba busy ayay ahaa jireen, laakiin aniga waqti ay kula sheekaystaan ma ii wey jirin. Saddex sheeko, shan shumis iyo muustikadeyda qaaska ah. Hadda hala ii daaro.
Muusikan aniga ayaan ku garaacaya.
Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly all your life. You were only waiting for this moment to arise.
Wiilkii ka waran wiil kaloo ku heliya haddii hooyada ay kuu dhasho?
Ma rabaani, kaligay ayaan ku faraxsannahay. Nolosheeda aad ayay u wanaagsaneed, farxadna waan ku jiray. Laakiin aabe markuu cunug kale ii sheegay, waxaan ka fikiray meesha ay ilmaha kale ka yimaadaan.
I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I see when we're out together dancing cheek to cheek. I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seem to vanish like a gambler's lucky streak when we're out together dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek.